Iyo dhammaan dowladda iyo shacab weynaha Soomaaliyeedba arrintaa iska kaashadeen. Waxaase hubaala, sida ra-iisul wasaaruhuba uu carbaabay oo uu nagula taliyo, warbal su-aalahaynu isweydiino beryahan meelaha kala duwan ee weerarka dadban iyo ka tooskiiba uu inagaga socdo xagga midnimadeennu, hal jiha uun kuma koobno. Cadowyada kala duwan ee faragelin aynu dareemayno iyo kuwo inaga dahalsoonba ku haya qarankeennu, jihooyin kala duwan iyo aagag fogfog iyo kuwo dhowba wayna ka imanayaan, wayna ka iman karaan, waayo midnimo iyo qarannimo, dowladnimo adag ayaa ilaalisa. Waxaanu isla garannay markaanu ka baaran degnay ee ra-iisul wasaaruhu weliba markii la qeexayay danaha u waaweyne qaranka uu leeyahay, mabda'a koowaad waxaanu ka dhignay ilaalinta midnimada, ka labaadna la dagaalanka khawaarijta. National priority baa laga dhigay midnimada in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo hab walba oo munaasib ku ah, loo fekero, laga feejignaado waxyaabaha ina soo wajahaya. Maxaa halis ku ah midnimadii? Maxaase keenaya? Horta wadaxaajood iyo wadahadal waxa geli kara dowlad ama maamul markaa ka jira oo haysta sharciyad buuxa. Waxuu wadaxaajood geli karaa dad ku soo baxay siyaasad abaabulan oo xisbiya ku dhisan. Maxaan saa u leeyahay? Markii midnimada shalay aynu ka miro dhalinaynay, dee odayaal iyo dhallinyaro iska socota intay isu yimaadeen ma ay hanan ee magac xisbiye ayaa lagu keenay. Waxaan rabaa markaa bal midnimadii laba miisoo la soo wada fadhiisto un lagu koobi jiray inaynu indho durugsan ku eegno. Xisbiyadii SYL iyo HDM iyo intii kale faraha badnayd ee koonfurta ka jiray iyo xisbiyadii waqooyiga ka jiray ee lahaa National United Front, SNL iyo USB iyo kuwii kale faraha badnaa ayaa ummadda u tilmaamay midnimo macnaha ay leedahay, qabiilka oo laga koraa, waxa wanaagsan uu soo kordhinayo iyo wax wada wadaaggu halkay ina geynayso. Waxaan rabaa maanta, mudane ra-iisul wasaare, anigoo ka jawaabaya su-aalahaagii, qolooyinka iyaga hadda waqooyiga ka soo jeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ee midnimada u taagan, barnaamijka xisbiyada badani wuxuu hiil toosa u yahay in la helo midnimo, waayo midnimadeenna waxa muranka geliyey ma aha dhaqan aynu ku kala duwannahay iyo diin aynu ku kala duwannahay, ee waa siyaasad la jaangoyn waaye. Goonigoosadka ka jira waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, it is not based on culture, religion or ethnic differences. Waxay ku dhisan tahay war siyaasaddii sidee baynu u wada wadaagnaa. Taana xisbiyo iyo dastuur iyo dimuqraadiyad baa keenaysa. Waxaan rabaa inaan iyana xuso, baryahan dambe waxaa lagama maarmaan noqotay in lala jaan qaado adduunkana sida uu shaqaynayo. Practical reasons ayaa khasbaya in midnimo iyo dowlad Soomaaliyeed ee qof walba anfacdo. Aroor iyo habeen neefka dhoofaya ee Sacuudiga loo dhoofinayo dowladnimo u baahan yahay. Ilmaha dhoofaya waxbarasho aadaya baasaboor iyo dowlad shaqaysu u baahan yahay. Ka xanuunsanaya dabad lagula soo tacaalayaana dowlad buu u baahan yahay. Inta tahriibta, unfortunately, tahriibta ugu badan waxay ka tagtaa Somaliland iyo Puntland oo ah meelaha ugu nabadda badan. Sababtu waxa weeye markay carruurtii waxbarashadii iyo aqoontii ka bogteen, fursad shaqay waayeen. Ma aha inay meeshu khariban tahay, laakiin waxay dowlad laga heli jiray baa la waayay. Arrimaha hanaanka qorshaha qaranka ee horumarinta qorshaha qaranka, isbeddelka qorshaha qaranka, halbeeg bay u tahay in lagu ilaaliyo arrimaha horumarka marka xagga hay-adaha amniga la dhisayo, marka siyaasadda arrimaha dibadda la dejinayo, gudaha laga shaqaynayo. Dib u eegista dastuurku waxay fududaynaysaa in la abuuro jawi sharciyadeed oo wada xaajood iyo wada hadal suurtagelinaya. Waxaan rabaa su-aalaha Kuwa ra-iisul wasaaruhu ina weydiiyey iyo kuwa idinka imanayaba inaynu barnaamijka midnimada iyo sovereigntyga iyo gobonnimada ku eegno siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha, dhaqankeenna iyo dunta isku ken xidhaysa. Aan ku soo gunaanada inaan idhaahdo, haddii federaaleyntii oo ra-iisul wasaaruhu yidhi war armaa balshaarkaas inuu ina leegyahay iyo in kale aynu dib u eegnaa, haddii federaaleyntu ay inoo sheegto waxaynu kala leenahay oo ah maamul sare iyo maamullo kale, different levels of government, hadday inoo sheegtay, dimuqraadiyiintu waxay inoo fududaynaysaa waxa aynu wada leenahay. Marka xisbi uu samaysmo ay isugu yimaadaan nin Kismaayo ka yimi iyo mid Baydhabo ka yimi iyo mid Muqdisho ka yimi iyo mid Beledweyn ka yimi iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Garowe, Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Borame, markay hal xisbi isugu yimaadaan in kaloo la mida mid kale isugu imanaysa, waxaa la wadaagaya badanaya. Laakiin marka la yidhaahdo reer ku soo bax oo jifo ahow oo golo wasiiraha laysugu yimaado iyadoo la socdo, xataa marmar baa ninka ku ag fadhiya wuxuu aaminsan yahay baanad garanay reer hebelkaasaa lagu wadayay, way kala dhadhan iyo qurux badantay. Marka laga hadlayo Aadan Cadde iyo Cabdirisaaq iyo ragga taariikhda aynu ku xasuusanay iyo Cigaal iyo niman xisbiye ku jira bay ahaayeen oo aragti siyaasadeed isugu yimid. Laakiin 25-ka sano u dambeysay hadba intii ishaleeshuunba meesha wada fadhiyeysay, waana sababta aynu meel hore uga aadi weynay. Aan kusoo gunaanado in aynu bal si dhow mawduucyada u eegno, arrimaha faragelinta, arrimaha nugeylka, dhaqaale xumada iyo duruufta dadkeenna inay kala irdhoobaan ku kalifaysa. Ugu dambayn, waxaa halkan joogi jiray odayaal iyo hablaba zaciimiina oo sharaf leh oo midnimada iyagoo waqooyigana ka yimi iyo dhammaan dalkaba, sida Jaamac Yare, Buubaa, Cali Khaliif, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Axmed Jaamac Muuse, rag fara badan, Yuusuf Dheeg, raggaasoo dhani midnimaday u taagnaayeen. Lakini iyagu dhadhankeeday yaqaaneen, way soo arkeen iyadoo sharfun bay kusoo shaqeeyeen. 30 jirka maanta jooga waxaynu u sheegi lahayn baa madashan laga rabaa, baa madashan laga rabaa. In badan qolyaha reer koonfureed waxayna yidhaahdaa, war maxaad aragti haysaan? Oo aragtida haddii weli anagu lanaga sugayo, weli halis baaba taagani. Aragti weyn baa la rabaa oo ummaddii ay ku soo hirato. Markaynu keenno siyaasad, midnimadu way soo dhowaanaysaa. Hadalka waan badiyey, aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa afkaaraha aada soo bandhigi doonta.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.